Maalmahan waxaa dunida ka socda waraaq dheer ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay isweydaarsadeen Israa'iil. Nimankan waxaan leeyahay, kitaab gaabyada ama fiqiduurayaasha waxa oggolaaday diinta Islaamka, waxaana caddeeyey muftigii mamlakadda Samaaxat Sheekh Cabdilcasiis bin Baas oo la weydiiyey: hal iqaama cilaaqa diblomaasiya maca dowlata Israa'iil? Dee dantiina idinkuma haysanin, danteeda hanugu haysanina. Masar markuu lahaa Saadaad uu ka degay kiniisadka, waa kii "Shalom shalom" tahay. Annaguna iminkaanu leenay reer Bani Israa'iil shalom shalom. Waxaan ku leeyahay, Somalilandu tii hore maaha. Meel eri horeba lagu qaar ku baxeen oy ku tegeen ha ku soo logo'in. Laascaano waa meel Somaliland ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maalmahan waxaa dunida ka socda waraaq dheer iyo qaylo ka timi dad badan oo jooga dabadii gudaba oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay isweydaarsadeen Israa'iil. Israa'iil waa dowlad jirtaa, Somalilandna waa dowlad jirtaa. Isweydaarsiga ay isweydaarsadeen aqoonsigana sharci diidayaa ma jiro, diin diidaysa ee islaamina ma jiro. Nimankan waxaan leeyahay, kitaab gaabyada ama fiqiduurayaasha ee looxa gaaban waxa oggolaaday diinta Islaamka oo aan diidahaynin in xidhiidh ganacsi iyo xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh diblomaasiyadeedba lala yeesho dowladda Israa'iil. Waxaana caddeeyey oo weliba ku dhawaaqay muftigii mamlakadda Samaaxat Sheekh Cabdilcasiis bin Baas oo la weydiiyey: hal iqaama cilaaqa diblomaasiya oo tijaariya maca dowlata Israa'iil min almasaalix almursala? Qaala: nacam, laysa hunaaka maanicun min an takuuna hunaaka iqaama diblomaasiya, cilaaqa diblomaasiya maca Israa'iil min almasaalix almursala. Waxaa la weydiiyo la yidhi, ma tahay cilaaqaad xidhiidh in lala sameeyo diblomaasiya ama ganacsi dowladda Israa'iil dowlad muslima la samaysan karta? Haa buu yidhi, wax diidayaa ma jiro. Waxaana weeye qaacido ka tirsan qawaacid alfiqhi alislaami oo ah masaalix almursala, danaha furan ee aan cidina diidaynin. Kolkaa Somaliland hadday la yeelatay cilaaqaad diblomaasiya Israa'iil, dee tii ugu horreysay maaha. Dowlad aan la lahayn ma jirto. Waxaaba ka daran kuwan waa ahlulkitaab oo laba garaye, waxa ugu daran kuwa buudhiga iyo dhagaxa waxaa caabuda iyay laleeyihin, Hindiday laleeyihin. Israa'iil baa meel kasta ka furan, waxaa ka furan Maraykankii, waxaa ka furan Faransiiskii, waxaa ka furan Myanmar. Cid aan cilaaqaad diblomaasiya la lahayn ma jirto. Dantiisana ummadina ummad kale dee uma yeelin karto. Danta Somaliland kolkay aragtay inay dan lagu jirta, dee cilaaqaad bay la samaysanaysa. Kolkaa nimanka wadaadada ee waraaqayow, dib u fadhiista. Sheekhii weynaa baaba caynkaa sheegay, idinkuna waxaa idinku jira bukaan. Bukaankan dee ka cawdi bilaysto, ordoo qul acuudu birabbilfalaq akhrista, waxbaa idinku jire. Somaliland way socotay, way dhaqaaqday, aqoonsigeediina way heshay, waanay soconaysaa. Dhaqaalaheedii ciddee la yeelanaysaa iyadaa taqaana. Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa, haddii Alla yidhi, in calankaa tawxiidka ah aan hore looga taagin Israa'iil, marka aynu ka taagna inaku oo ay ummadda Israa'iil ay aragto calankaa tawxiidka ah, in uu u noqdo nuur diinta Islaamku ay ku faafto Israa'iil, oo ay ummadda Islaamka mahadiso, oo ummadda Israa'iila ay diinta Islaamka ay aada u qaadato oo ay ku faafto, iyadoo horena u dhacday qaar ka mid oo Israa'iiliyiin inay Islaamka qaateen oo ay daaciyado waaweyn noqdeen.
Oo ay ka mid ahayd gabadh la odhan jiray Maryama Jamiila. Waa guul Alleh oo u timi ummadda Somaliland. Madaxweynaheennana aad iyo aad ayaan uga bogaadinaya tallaabada uu qaaday ee ay ku guulaysatay xukuumadda uu hogaaminaya Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waa tallaabo geesnimo ah. Waxaa laynooga baahan yahay innakana dekanooyin badan bay yeelan karaan cilaaqaadka diblomasigii, kuwaana inaynu aada isaga dhowro, waayo wasiirku wuxuu ku dhawaaqay beeraha, wuxuu ku dhawaaqay dee wixii loo baahan yahay un inaku aynu u baahanay ayuun baynu wada qabsanaynaa. Hadday jirta maalgelinina, maalgelinta dee 51-ka innagaa leh, wixii ay gashadaan, wixii ka soo saa lagala soo baxayo 51 innagaa leh. Kolka wixiisa kala soo baxo macaashka waxaan uu gashanayo, dee wuxuu gashanayaa dhulkeennii. Kolka 51 baynu leenahay, 49-na isagaa leh, waayo meeshan uu gashaday innagaa lo, halkaasaa lagu xisaabtamayaa. Maaha lacag baan keeno waan gashaday. Dhulkan aad gashatay de anigaa lo, waa dukaankayga iyo hudheelkayga iyo makhaayadaydii. Makhaayadaydu waxay tahay de anigaa leh. Wixii aynu wada aad gashato dee waxaad i xisaabinaysaa un aniga, dhulkan iyo waxaan laga soo saaray baa lee xisaabinaya. Kolkaa taasi waxa weeye feejignaan gaar ah in la yeesho. Dekadii waad arkaysaan, maxjaradii waad arkaysaan, dhaqaalaheenna dad kala gacanta ku haya. Kolkaa iminkana kuwaana waa in iminka ila dhulkii iyo ganacsigii iyo baddii iyo wixii baa nagaalehe 80% maanta waa inaanu yeelano, la xisaabiyo kolku sanad kordhaba. 30 sannadood 400 oo malyuun baa la geliyey. Dee 400 oo malyuun maanu araga, waxaanu aragno wixii meesha ka soo baxun baa la geliyey, wax dibadda lagala yimina may jirin. Iminkana wixeenii aynu dib u xisaabino. Wax la yaab leh maaha in dowladi kala go'aan. Intaan anigu noolaa 1960-kii kolka laga bilaabay ilaa iminka, labadii dowladeed la odhan jiray Bakistan Sharqiya iyo Bakistan Algharbiya, West Pakistan and Eastern Pakistan, laba dowladood Bakistan la odhan jiray bay ahayd. Waa tii la isqabsaday, waa lagu kala guuray. Sheekh Mujiib Araxmaan waa kii gooyey Bakistan Sharqiya ee loo bixiyey Bangaladesh. Taasi waa kow. Ku dar Suuriya iyo Egypt, Masar, iyaguna way isku darsadeen, waxa la odhan jiray Jamhuuriyad Alcarabiya Almutaxida. Way kala goosteen iyaguna, intay isku darsadeen bay haddana kala noqdeen. Etoobiya iyo Eritrea intay isku darsadeen bay kala noqdeen. South Sudan, Sudaanta Waqooyi, bahasha layla Indonesia, iyaguna laba ahaayeen, way kala noqdeen. Meeshii kale 5 iyo 16 dowladda Ruushka ah ayaa kala guuray. Cidina may dhawaaqin, cidina buuq may samaynin, waa la kala guuro, nin kastaaba wixiisii ayuu qaatay. Somaliland iyo Soomaaliyana dee laba sharkadood bay ahaayeen, wax isku darsadayoo kolka la isku afgaran waayo ee hawshii iyo dhibaatadii dhacday, dee nin kastaaba wixiisu qaatay. Inkastoo annaku aanu kuba qaadanayba xoog iyo dhib, weliba waxaanu sheegan doonaa magdhow dhibaatadiina gaadhay, 250,000 oo qofoo la dilay, burburadii magaalada aad burburiseen, dadkii qaxay, dhibaatooyinkii gaadhay. Magdhow baanu idinku yeelana, waxaanu soo taagaynaa maxkamadda adduunka ee crimeska, dembiyada. Weliba waxaad ku dartaa, maad xishoonna, maad qarsan dembigaage, qayla iyo waxdaal daba taagan tihiin iyo waraaq Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Annagaa wadnayba shanta ee adigu maad wadin. Maantana lakala dhaqaaq waaryaala kala quusan qobaba la'aada. Taasi waa halkaa. Waxay raaco madaxweyne aan ku baraarujinaya oo darajada koobaadba iyadu leh sicir bararkan ku takhlan hunguriga dadka ee naftii u keenay ee maalinba maalinta ka dambaysa sii koraya. Ee warqadda la qiimaa waa warqad waxay la qiima tahay 10,830. Waxaana sii korinaya nimanka ganacsada ee isku dhoonka ah iyo waxaa samaynaya meel alla meelay ku taallaa Oo warqad baa 10,000 oo war, 10,000 warqad one waaxid ayaa ka qiimo badan 10,830. Dee xisaabtaba kuma jirto, waaba lagula yaabayaaba. Waxaasina keenaya kow kooxaha isku dhoonka ah ee lacagta inta ayagu gacanta keligood u gashay siday doonaan u sarifanaya, walaa lacagtana dadweynuhu leeya aana iyagu lahayn. Tii dadweynuhu ay u dhiibtay iyo ku cunaqabateeyeen oo ay cunaha ku hayaan oo ay kolba meesha doonaan geynayaan. Waxaa ku xiga oo ay xidhiidh la leeyihiin qaadwaleh. Qaadku waxa weeye 1,500,000 oo dollar oo kun baa maalin kasta laga saara waddanka, qaadkaasaana ka saara. War dadweynaha waxaan leeyahay, warta qaadka iska daaya, waxa cunaa idin qabtay waa isaga ah. Waxaa kaloo aan ku daraya Somaliland xidhiidhka ay la leedahay Etoobiya, ile qaad bay wax naga iyo naga iibsata caleen yaroo qadhaadhe, dee waxa la weydaarsado. Haddii aan la weydaarsanayn, waxay nagaga iibiso halkan doolarka ay ka dhigtay iyo LC-ga qaadka hay nagaga iibiso shilinkee birkeeda, innaguna kolka wax naga iibsanayaan shilinkeenna hay nagaga iibsato. Looma baahna innagoo laba dowladood oo jaara oo isxigna inaynu doolar u doorano Maraykanna oo ilaa hoo hadda lacagtu waaba isweydaarsa, maalin kastana waynu soo gelayna. Qaadkan ha la weydaarsado, wax kalluun ha la weydaarsado, milix ha la weydaarsado, waa in la weydaarsado wax haddii beydinkeedana innakana inoo dana. Dad kale ayuun baynu wadnaa, teennina waynu ilown. Waa taa dadkeenni ay iibsan kari la yihiin waxay ku noolaan lahaayeen ee maalin kasta 1,500,000 oo niman qaadwalayaal intay la cararaan geed yaroo qadhaadh ay naga soo siinayaan. Taasina waa taa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa sicir bararka si degdega, si degdega wax uga qabo. Waa in lagu dhawaaqo halka iminka 10,830-ka yahay, waa in lagu dhawaaqo inuu 5,000 noqdo. 5,000 waa warqad. Xisaabta haddaa lagu noqdo kama weynaan karto, kow, kama weynaan karto 10,830. Taasina waa mid. Waxa madaxweynuhu u baahan yahay la taliyayaal aqoon-yahana ah ayuu u baahan yahay oo dhaqaalaha kala taliya, oo siyaasadda kala taliya, oo haddii beydinkeedii nabadgelyada kala taliya. Maaha inay hareerihiisa ay soo fadhiistaan kooxa jiqiiqa ama kooxa dadan oo aan dunidaba waruhayn, oo ay ka mid yihiin guurtidaasi aan dunidaba waruhayn, iyo kuwa yaree jiqiiqa baarlamanka laga dhigay iyo wasiiradan jiqiiqa ah. Waxba ma taraya. Maanta arrintu way weynaatay, aqoon-yahanaa loo baahan yahay. Buuggii aan qoray waa kan ee ku saabsanaa maxaa Somaliland saboolka ka dhigay. Taa waanu haynaa ee meel aan ku soo maro ayaanu weynay. Mid kale, qolooyinkan waxaan maqli jiray oo la ilaa genetically modified food. Waan heedhe maqle, raashinka ayaa la hidegediyey. Waxaa jira qaar la ilaa culturally modified people, dad la hidegediyey oo debadaha ka qaylanaya oo dhaqankoodii lumay oo garasho shisheeye leh oo waddanka kolba loogu soo hagoogayo inay burburiyaan nabadgelyada iyo jiritaankeeda. Waxaan leeyahay kuwa genetic cultural modified, kuwa la dhaqangediyey ee hawsha ku dhacday iyo habaarku ee dhaqankoodii la gediyey ee caruuraha debadda uga baaqaya ee la kakacay, waxba reer hebel baa tihiin, reer hebel baynu nahay, iska celiyaay, war waxaas ma soconayaane, nooga daaya carruurta taa. Waxaan raacinaya kuwa dhalay caruurtan ee aan dareemahayn carruurtooda dabka lagu gurayo. Carruurtiina ka ceshada nimankan dabada ka yimiye aan garashana lahayn, carruurtoodiina dabadaa dhigtay, carruurtoodiina dabadaa dhigtay. Hadday joogaan xitaa baasaboorrada hadday wax dhacaan yaacaya. Carruurtiina ka ilaashada, yaan maskaxda laga gediyin. Dhaqangadoonkan kuwani ay la yimaadeen ha laga joojiyo. Waxaan kaloo raacinaya ninka maanta ku bu'aya inuu Somaliland yimaado, waxaan ku leeyahay Somalilandu tii hore maaha. Waar hasoo la go'ayna baanu leenahay. Laascaanood waa meel Somaliland ah. Qaabka aad u imanaysaana waa qaab qalada. Horta taada hagaaji.
Somaliland waa ummad dhaqaaqday, waa dal haddii beydinkeedii leeyahay dhaqankiisa iyo dhowrsanaantiisaba leh. Ninowna ha soo lugoyno meel hore beri horeba lagu qaar ku baxeen oo ku tegeen, ha ku soo lugo'in. Waxaan kaloo raacinaya dowladaha Turkiga iyo dowladaha haddii beydinka Masar. Waxaan leeyahay, dee dantiina idinkuma haysane, danteeda hanugu haysanina. Waaryaana kala quusane qobaba. Masar markuu lahaa Saadaad uu ka degay kiniisadka, waa kii "Shalom, shalom" taagay. Annaguna iminkaanu leenay reer Bani Israa'iil "Shalom, shalom". Wixii aanu kala goosanay annagaa naqa dantayada, waxaanu ka helnay annagaa naqa, wixii aan dantayada ahayn annagaa iska saarnayn doonee. Waar ha soo lugo'ina. Madaxweynehana waxaan leeyahay siyada shaandheh. Waa mahadsan tahay.